Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Meelo badan oo ka mid ah adduunka oo ay ku nool yihiin dadka Muslimiinta ahi, xilliga afurka waxay dadku safaf dhaadheer u galaan inay iibsadaan sharaab laga sameeyey geedka cirqusuuska. Haddaba maxay tahay sababtu? Khabiir u dhashay waddanka Jarmalka kuna takhasusay herbal medicine-ka ayaa sheegay in geedka cirqusuuska ay ku jiraan ku dhowaad 400 oo maado oo jidhka waxtar u leh. Inaad ku afurto ama aad habeenkii cabto biyaha laga sameeyey geedka cirqusuuskana waxaa lagu sheegay inuu xifdiyayo oo haynayo biyaha ku jira jidhka, sidaa darteedna aanad wax haraada dareemahayn xilliga maalinimo. Waxaanu ilaa xad xakameeyaa inaad caloosha ka dareento wax cillada. Waxaanu dawo fiican u yahay dhammaan xanuunada caloosha, waxaanu nadiifiyaa beerka, waxaanu wanaajiyaa dhammaan noocyada kala duwan ee hormoonada jidhka, isagoo kana dhiga kuwa si fiican u shaqaynaya. Waxaanu jidhka ka xakameeyaa inflammationka. Dhinaca kalena waxa iyaguna halkaa ah dad lagula taliyey inaanay isticmaalin geedkan. Dadka lagula taliyey inaanay isticmaalinna waxaa ka mid ah dadka qaba xanuunka dhiigkarka iyo dadka qaata kiniinka macaanka iyo gabadha uurka leh iyo ta ilmaha nuujinaysa.
Isla dhinaca kalena,
Marka aynu joogno bisha Rabadaan ee aynu afurayno, maxaynu shayga koowaad ee aynu ku afurayno uga dhiganaa timirta? Jawaabta ugu horreysa ee su-aashaasina waxay tahay, waxaynu timirta ugu afurnaa innagoo raacayna sunnaha Rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maadaama ay waajib inagu tahay inaynu ku dayanno Rasuulullaahi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Intaa kadibna timirta waxaa ku duugan faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan oo ay ka mid yihiin: 1. Timirta waxaa ku badan macdanta xadiidka, sidaa darteedna waxay ka hortagtaa dhiig yaraanta. 2. Timirta waxaa ku jira oo ay qani ku tahay macdanta la yidhaahdo magnesium-ka, sidaa darteedna waxay jidhka ka ilaalisaa noocyo ka mid ah kansarka. 3. Timirta waxaa ku jirta macdanta fosfoorka iyo calcium, waxay u fiican tahay caafimaad qabka lafaha iyo ilkaha. 4. Timirta waxaa ku badan faytamiin A, sidaa darteedna waxay u fiican tahay aragga indhaha iyo caafimaad qabkoodaba. 5. Timirtu waxay u fiican tahay caafimaad qabka beerka iyo dhammaanba uurku jirta iyo sidoo kalena maqaarka sare ee jidhka.
Isla dhinaca kalena,
Innagoo bisha Rabadaan isu diyaarina inaynu gudano tiirka afraad ee ka mid ah tiirarka Islaamka oo ah soonka bisha Rabadaan, si aynu Ilaahay subxaanahu watacaala ugu dhowaano, dembi dhaafna uga helno. Haddana dhinaca kale, soonka bisha Rabadaan wuxuu jidhkeenna u leeyahay faa'iidooyin caafimaad oo tiro badan, kuwaasi oo aynu kasoo qaadan doono lix ka mid ah oo kala ah: 1. Marka aad sooman tahay ee aanad wax cunto ah iyo cabitaan toona afka saarin, wuxuu jidhkaagu iska saarayaa oo iska nadiifinayaa sunta ka dhalata cuntooyinka iyo cabitaanada aynu isticmaalno qaarkood. 2. Muddada aad ku jirto soonka wuxuu dheefshiidkaagu helayaa waqti uu ku nasto, dibna isugu habeeyo. Waxaanad afuraysaa marka la gaadho xilligii afurka, isagoo dheefshiidkaagu ah mid si fiican u shaqaynaya. 3. Marka aad ku jirto soonka wuxuu jidhkaagu iska saarayaa inflammationka iyo noocyo ka mid ah xasaasiyadda. 4. Waxaa yaraanaysaa hoosna u dhacaysa xaddiga sonkorta ee ku jirta dhiiggaaga. 5. Xilliga aad ku jirto soonka wuxuu jidhkaagu gubayaa oo iska saarayaa subagga xad-dhaafka ee ku jira jidhkaaga. 6. Muddada aad ku jirto soonka ee aad cuntada ka sooman tahay waxaa xoogaysanaya difaaca jidhkaaga. Mahadsanidin.